Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya kulligii sida udhantiin, khayr iyo basbaas iyo barwaaqo meelo taan iyo waqti aad ku jirtaanba. Waa odaygii yaraa Cabdishootale, waa idin salaamaya. Maanta waxaan maaga usoo qabsaday, maaga waxaan maanta usoo qabsaday sheekooyin maalmaha soconaya oo maamulka askariga raggii maadigaa ka hadhay ee Geeya Shaaxiban ee ay usoo biyeysteen Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan. Aa dhegeysanayseen Geeya Shaaxiban oo lahaa badhisaabyadu waa inay daba galaan maayarada dhammaantood, daba galaan, badhisaab walba waa inuu daba galo kuwa askarigu u dhiibtay guriyeynta iyo gaadiidka iyo mayo guriyeynta iyo waxyaabaha caynkaasna. Ayna Rooble tuug Ilaahay, ina man akbar alusuusi fi lcaalam wey, ina man akbar alkubaraa alusuus fi lcaalam. Hadday dhegeysta hadalkayga, ina man akbar alkubaraa alusuusi fi lcaalam waa tuugaga ugu waaweyn ee adduunka wey. Maamuladii hore wuxuu ahaan jirayna waynu ogna. In asluub dhow arkaayo oo xaflad intuu ka hadlaayo oo leh dowladda hoose shuqulkuma laha guryaha oo aniga ahaan jiray iyo waxyaaba caynkaasa ku hadlaaya jindagaagay. Waxay u soo biyeysteen maanta dhulkii la boobi jiray iyo maatadii guryaha loo uga jiray, dhulkii la iska iibsan jiray maguuraanka ahayd ee ummadda inay boobaan oo ka faramaroojiyaan dowladda hoose. Maxay sababtee ka uga qaadi waayeen calooshu intaa la ekaatay aad doonayso inay 10 mataano uu sido? Markii horena siduu ahaa waa arkaysa meesha loo dhiibay. Maxay ba naqshadda ina sulbaan maqlayo oo lahaa naqshadda uma laha waxale guriyeynta iyo wax waa maxaad ka qabatay naqshadda? Oo adiga guriyeynta ahaaye, waa adigii ahaaye ee weliba ku faanaye xafladda kaga faanaya, maxaad ka qabatay naqshadda? Waxaa loo soo biyeystay Geeye Shaaximan. Weli iminka lagama dhigin wasiir arrimaha gudaha. Intuu ahaa waad garanaysaa intuu ahaa. Askarigan waa kii maalintii uu qabsaday meesha la qabsaday lisele waxba maaha, isagaa ku-xigeyne. Runta aan isu sheegnay ya kowdhe Saylici kursigun ku fadhi baa la yidha magacu yaal ahaa broberno ka ku xigaa waa isaga. Aan runta isu sheegna, waa Geeye Shaaximan kayna kaahinta dhahaan. Muxuu wix maamulkii hore dowladihii hoose iyo guri muxuu uga hadli waaya, uu u dabagelin waaya? Ninka meesha loo dhiibtayna waa ogtihiin hadda, waa ina Roob Cabdulla Rooble wey. Waa kaan leeyahay caalamka oo ku tuugta ugu waaweyneyd baa meesha isugu tagtay. Ina sulubkan qaar kale waxaan arkaya kan mid fud la tuuraa daraad markii ina Talyaanla iyo baasha isku haysteenna ninkii lahaa buu ahaa. Waa kan arrimaha dibadda, arrimaha maxaa la warfaafinta ay weliba yidhahaan iyo wacyigelin. Muxuu wacyigeliyaa? Isagii baa wax u baahan wax waaniya yaa waacido nafsaka yaa ku yidhaahaa. Oo sida Cabdiraxmaan Cirana Soomaaliya ku socda kii shalayta lahaa miyaanu hayn isagu Somaliland uma jeedo, mana aqoonsani meel iminkana ma aqoonsani, horena uma aqoonsanayn, dibna intee laga joogaa? Waa Baashi iyo Cabdullahi Talyaale. Ilaahay Cabdiraxmaan Talyaale aan ujeeda, Cabdiraxmaan Talyaale, Cabdiraxmaan Talyaale, Ilaahay naxariista jannada ka waraabiye. Markay isku haysteen ninkii waxaa ku hadlaya buu ahaa. Maantana dee xil buu ku hadlaya, xilkaa hadlaya, isagoo hadli maaye. Waxaa loo soo biyeystay oo la doonayaa in la xidhxidho oo meel walba laga soo xidho Cabdikariim Axmed Mooge. Ummaddaa dooratay, ummadda reer Somaliland, weliba reer Maroodi Jeexo gobolka soo doortayo. Meel allaale meel istaag joogtaanba istaaga, qurba joog iyo qulquljoogba reer Maroodi Jeexo. Waxaa la doonayaa markii wixii la cunay baa la waayey, dee dhulkii la iibsanayaa la waayey wixii la cunayey. Waxaan arkaya Sacad Cali Shire oo isla yidhi midaynta cashuuraha oo hore maxaa loogu midayn waaye? Waxaa dib ugu soo celiyey baarlamaanka. Bal hadda eega, hadda wixii baa isi soo guray, cashuurtii dowladaha hoose qaadaysa iyo wixii baa dee la waayay ee la cuni jiray.
Base midaynta cashuura meel la sameeyaabaa la doonaya, qiil loo samaysto oo la idhaaho madaxtooyada ku xafatooyada kusoo shuba, oo dabeetana halkaa lagu qaybsado, lagu futeeyo dee sidii hore loogu futeyn jiray. Ya bal hadda eega, hadda waxaan arkayay kii Daamur, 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 waa Daamurun, waa Daamurunde, waxba kale waxaa ku raagina kaa, waa Daamurun. Markaasaa wadaniintu magac dahaba u bixiyey buu cirkaa isla maray. Ya cirkaa isla maray, markaasuu wax weyn isu qaatay. Waa Daamur, waa Daamurun. Inkastoo la hagaajo magaalo la saaro, hareeraha laga raaco, intaa idinkaa ku daraya horruwo iska hor. Waxaan idin iri ujeeddada maanta usoo galay meeshaasoo dhan, intaasoo dhan oo is wada wadataa oo askarigu ka dambeeyo uu yidhi dhulka laynaga qaad, cidda ma si cashuurta ma helayno, dhulka laamiyaal laga samaynayaa, waa taa magaaladii la nadiifinayaa, waa ta waxaa la samaynayaa. Ya tolaaya waxba ma hayno cashuur wixii baa la waayo. Markaasaa la yidhi Cabdikariim Axmed Mooge hala galo iyo maayar walba. Maxaa intii maayar ayaa kaa wada haystay u qaban waaye? Maxaa uu askarigan geeye shaaximani uu odhan waaye hala daba galo, ee maanta uu yidhi hala daba galo? Waa lagaa sheeyaa, waa lagaa sukeeyaa, ya waa lagaa sheeyaa, waa lagaa sukeeyaa. Ilaahu naxariistee Xaaji Afqalo gabayaagii baa gabaygiisii Dalmar waxaa ka mid ahaa: kabatole xafiis loo tirshay, kabatole xafiis loo tirshay oo tolol madow jeexday, tolol madow jeexday, hadduu talada teelteel u dhigo taasi yaab ma lahay buuri. Tu kaloo ka daran baa jirta, taana balaan sheegay ayaba waa tabaalada waqtiga taynu aragnaayo. Tu kaloo ka daran baa jirta ee taana balan sheegay. Wuxuu yidhi waa halkay waxaad odhanaysaa toloba maanta nooli, Ilaaha naxariistiisana ka waraayo. Wuxuu yidhi nin waliba halkii uu turqaday, nin waliba halkii uu turqaday taabka ku adkeeyey buuri. Waashmaan kolay tahay ninkii taabay meel dheregi taag. Nin waliba halkii uu turqaday taabka ku adkeeye, waashmaan kolay tahay ninkii taabay meel dheregi buuri. Taasaa taagan. Cabdikariim Axmed Moogana waa waxa la rabaa in silsilad lagu xidho. Ummaddii dooratay baa se soo taagan, way idiin dhammaatay. Cabdikariim Hargeysa way kacaysaa, Maroodijeex baa kacaya, qurbajoog baa kacaya, gowdhe ummad dalkuu gelinaya. Cabdikariim Axmed Mooge waa daacad, waa daacad. Halkaasaa u dhimateene, heedhaha, halkaasaa u dhimateene. In allaale intiina soo hor fadhiisato wasiirada ku sheega, reer walba kii ugu liitay, iminkana kuwii hore qaar kasii liituu keena. Qaar waliba marka dhergaan buu yidhaa hadda intan kale dhaha dhergto, ilan tuug tuug ma sheegee, ya tuug tuug ma sheegee, waxaase kaga ciilay buu yidhi, waa uu leeya bili. Ya haddii wax dambe lagu saxeexayo layskaga kaa saxeexayaana aanay jirin, ya wax layskaga kaa saxeexayaayoo baarlamaanihina aanay jirin, dowlad hoosena nin baan arkaya dowladaha hoose ee Maroodi Jeex oo la marka geeyo shaaxibirinama dabageli karo. Waa runtiisa, ma dabageli karo. Ummadda waxaan ku soo gabagabaynayaa, aan kusoo gabagabaynayaa, ummad yahay kaca, inankan waxaa la dabcaa in laba diblo loo xidho, meel walba lagaga soo jiqsiiyo. Innakaa dooranay, waa taariikh 26,000 iyo dheeraad isberber taaga. Waynu muquunin kartaan labadan askar iyo maamulkooda, ila maamul kale ma jiro, labada askar uuna wax kalaa jira iyo qaar ka daba sacbeeyo daxad quuleedka loo tuuro, mid walba reer loo maqaar saaray oo la yiri reer kuwii reeraha kolba isku soo sawirayay waa arkaysa. Ya kala jebinta beelaha loo diray, beel walba dabaleef loo diray ee cada qaatee la yidhi soo kala jebi reerka oo kolba mid soo kaxeeyo, dabeetana kolba intay meel isku sawiraan. Waa tii waa kuwii afgamiga ugu dhacay markuu ramaaxafka kala hayay aadahaya shirgoodka wuxuu filaya dee inuu helaya isagii qaar kaloo badan oo barbar fadhiyaba waa idinka arkay. Marka waxaan idin leeyahay Alla ilaali, alla ogaaday. Wax kale looma, dowladdani umay soo kicin, wax kale umay soo kicin. Waxay u soo kacday maanta dowladaha hoose, weliba Cabdikariim Axmed Mooge baana loo jeedaa. Be careful, ummad yahay, islaalo wixiina xaqiina ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.